Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid oo ah gudoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Qaran oo si kumeel gaara u diiwaangashan, sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii siyaasadda ee amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Allah u naxariistee, ee Cabdulaahi Yuusuf, iyo sidoo kale soo noqday hogaamiyihii dowladdii Salbalaarta, iyo sidoo kale soo noqday hogaamiyihii ama guddoomiyihii USC iyo NSA, USC NSA. Kusoo dhawow gudoomiye barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV. Magacaygu waa Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa dhowaa.
Waa mahadsan tahay inaad naga ogolaato wareysigan, mudane. Ugu horeyn waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Muddo 15 sano ayaad ka maqneed saaxadda siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxaa kusoo beegay xilligan inaad Muqdisho timaado iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka aad isku soo taagto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Dabcan markaan iscasilay 2007-dii ay ugu dambeysay siyaasadda. Waxaan ka qayb qaatay ururkii dib u xoreynta 2007-dii, 2008-dii ee Asmara looga hortagayay duulaankii Etoobiya ay ku qabsatay magaalada madaxa Muqdisho iyo dalkaba, ay isku dayeysay inay dekedaha kula wareegto. Waxaan kaloo oo ka qayb qaatay 2010-kii, 2014-kii, markii dalka security-ga u xumaaday. Waxaan ahaa la taliyaha xagga security-ga AMISOM iyo madaxweynaha Museveni ee Kambalan joogay. Marka xagga dibadda waa ka shaqaynayay, xagga gudaha ayaan xaadir ku ahayn sidii lagu yaqaanay, maadaamaan aan soo maray kana soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya muddo dheer, Agost 4-teedii 1996-dii ilaa 2008-dii. Xilalkaas ayaan soo qabtay, ma garanaysaa, aan ka shaqeynayay nabadda Soomaaliya sidii ay u horumari lahayd xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudahaba.
Waa gartay. Muddo 2 bilood ayaa hadda ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee amniga markaad dhinacyo badan ka eegtay, bal sidoo aragta adigu ahaan sidoo kale muuqda amniga iyo siyaasaddaba?
Dabcan siyaasadda waxaa saameeyey iska horimaadka musharaxiinta iyo madaxweynaha waqtigiisa oo ka dhammaaday bishii February 8-deeda, dowladdii lasoo doortay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, waqtigeedii markuu dhacay iyo khilaafyadii soo dhexgalay musharaxiinta. Dabcan amniga, hay'adaha amniga iyo madaxda amniga, saraakiisha dalka xaaladda hadda ku sugan amni ayay ka shaqeeyeen, waana amni oo 2 bilood hadda si nabad lahan ku joogay. Laakiin waxaa jirtay qallaaso oo iska horimaad ah ciidamada mucaaradka iyo dowladda. Arrintaasna waxaan qeyb weyn ayaan ka geystay, anigoo xasuusinayay Soomaaliya horumar badan ay soo gaartay, dib u heshiisiin dhib badana laga soo maray, nabadeynteeda fargelin badan shisheeya laga hortagay. Arrintaas waxay miro dhashay Soomaaliya in arrimaha gudaha loo madax banaaneeyo, arrimaha security-ga, arrimaha dibadda weli internationalka UN-ka gacanta ku hayo. Waxaana lagu wareejinaya Soomaaliya markay kaabayaasheeda loo suubiyo, shacabkana uu midoobo oo hal cod iyo hal qof la gaarsiiyo. Marka xaaladaha amniga kaabayo waxaa ka mid ah also in arrinta Somaliland wadahadalkeeda la dhameeyo. Soomaalidii weli qayb maqan tahay, waa garan kartaa, oo madaxweynihii ra-iisul wasaare koonfurta isla qaadanayso. Waa waxyaabaha dhaawacay dowladihii kumeel gaarka ugu dambeeyey, marka laga reebo dowladda Salbalaar iyo dowladdii Cabdiqaasim. Dowladaha kale waxay ay garab mareen xorriyaddii Juun 26-deeda ay waqooyiga qaadatay iyo koonfurta, power sharingkii lagu heshiiyey oo dowladdii madaxweyne Prime Minister Cabdullaahi Ciise iyo madaxweynihii ugu horreeyey lagu doortay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo dowladdii madaxweyne Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare Prime Minister Cigaal lagu doortay 69-kii doorashadii ugu dambeysay, waxay iyo dowladdii dictatorka oo la wareegtay maamulka. Waxyaabahaas waxay keentay dib u dhac Soomaaliya ku dhaco. Yacni markii la fiiriyo waqtiyadan kumeel gaarka iyo labadii dowladood ugu dambeysay, tii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh tii oo maxaa la yihahdaa Farmaajo, Waxay garab mareen power sharingkii waqooyiga. Marka arrintaas marka waxay dhaawacday in degaano dad ka soo wada horjeeda madaxweyne, prime minister isla noqdaan. Arrimahaas marka waxay burburisay legitimacy-gii oo dibadda iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha security-ga. Halkaas waxay dhaawacday horumarkii waddanka la gaari lahaa, maxaa yeelay Soomaali waa mid, waa laba Soomaaliya. 26-da Juun iyo 1-da July ay ku midoobeen. Mar walbo in la ilaaliyo, si dowladda Salbalaar u ilaalisay, si dowladdii Cabdiqaasim u ilaalisay, waqooyiga xuquuqdooda ay ku leeyihin dalkan lama garan mari karo. Marka sidaas ayaa hoosna loogu dhigay, sidaas ayaa keentay dhaqaalihii in dibadda Soomaaliya ay lahayd aan lasoo furin, sidaas ayaa keentay in ciidamadii la dhisin, sidaas ayaa keentay dastuurkii inaan la dhamaystirin, sidaas ay keentay in maamullo ku laalaabanayo koonfurta Soomaaliya keliya iyo isheshiga tirada badan waxay ka imaanaya arrintaas. Waa marka waa la garab maray. Siyaasiyiintii muddadii aan ka maqnaa waxay garab mareen dhammaan tiirarkii Soomaaliya ee ka dhisneyd, waxayna isku dayeen daaha gadaashiisa in laga abuuro nidaamo ka dhan ah midnimada Soomaaliya, geyiga Soomaaliya iyo UN-ka Soomaaliya. Saa u ogsoontihiin, dadka fiirsanaya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waa dalka keliya oo Africa 50-kii ilaa 60-kii loo dhisay booliis, qaybta financialka iyo arrimaha gudaha, 92 degmo, tuulo, gobol, maamul iyo doorasho, degmo, tuulo, xisbiyaal. Nidaamkaas adduunka looma subin. Marka United Nationka Soomaaliya waa dhisay, arkaanteedii iyo maamulkeedii waa dhisan yahay, dowladdii un rejiimka la baxshay. Marka nidaamkaas lama garan mari karo. Degmooyinka iyo meeyarada iyo local governancega, tuulada ayaa ugu xoog badan, degmada ku xigto, gobolka ayaa ugu dambeeyo, kabacdina dowladda dhexe. Marka nidaamkaas si fiican ayaa UN-ka u dhisay 1900 iyo maxaa la yihahdaa 50-kii ilaa 60-kii. Nidaamkaasna dowladihii musuqmaasuqu way ku shaqeeyeen. Marka waxaa laga maarmaan ah marka in aan arrintaas ognahay, annaga nidaam dhisan iyo dowlad dhisan iyo nidaam xorriyad ahaan haysanaa. Walaalaheen iyo siyaasiyiintii oo arrintaas ka gaabiyena waxaan ka codsanayaa, insha Allah subxaana wa tacaala, inay kor u soo qaadaan.
Waan gartay. 27-dii bishii tagtay ee May ee sanadkan waxaa tanada Afisyooni lagu saxiixay heshiiskii laga gaaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Adigu waxaa tahay musharax madaxweyne Soomaaliya, sidee u aragta arrintaas?
Arrintaas waa horumar weyn waaye, tanasul dhinac walba ka yimid waxgaradka ee madaxweynaha dowladda Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyneyaasha gobollada, maamuleedyada. Waxay ka shaqeeyeen heshiiskii Baydhabo 17-kii Sebtembar. Ayadii ayaa noqotay nuxurkii ugu dambeeyey laiskugu yimid. Guddoomiyaha baarlamaankan wuxuu ka tanasulay arrintii labadii sano ay dowladda ku darsatay. Arrintaas marka isku soo dhawaasho xoogana ka dhalatay. Waxaa bilowday in nabad lagu xaliyo, ra-isul wasaarahana lagu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada inuu diyaariyo. Arrintaasna waxaan jecelnahay inaan kulligeen garab ku siino ra-iisul wasaaraha, aanu ku horumarno, oo qof wal kastoo Soomaali ama waadin ah si cadaalada loogu doorto xildhibaannimadiisa aqalka sare iyo sanadka iyo senatornimada iyo xildhibaannimadaba. Waayo arag waxaan unahay intii doorasho soo dhacday wixii qaldamay shalay. Maanta marka midaan wax ku wada sixi lahayn waa midaan. Waxaan jeclahay in si ma garanaysa furan, tartan walba isagoo furan, si cadaalad ah in loo wada doorto, halkaasna aysan dhicin eex iyo qabyaalad iyo nintooxsi iyo musuqmaasuq inaysan ka imaan, sidii ay war xafadeedkii soo saareen, warmurtiyeedkii na laga akhriyey shirka 27-da, in ma garanaysaa doorasho xalaala la wada aado, si sareexadna madaxda ay ugu wareejiyaan awoodda guddiyaasha doorashada, si cadaaladana loo wada magacaabo, halkaasna ay soomaalinimo ka soo baxday baarlamaan xalaal ah oo meeshii hadda uu marayay meel ka fiican Soomaaliya la marsiiyo. Midaas ayaa igu dhiirigelisay inaan kasoo qayb qaato doorashadan. Midaas ayaa igu dhiirigelisay isbeddelka COVID ay suubisay adduunka, baahida adduunka loo qabo Soomaaliya inay qayb fiican ka qaadato horumarinta adduunka. Chansigaas ayaa noo bannaan. Marka dowladda soo socoto waxay ku jirtaa buundo, buundadaas sida ugu baxno, maadaama aan kasoo shaqeeyey bayskii nabadda, haddana waxaan rabaa inaan qayb ka geysto qaabka waddanka amnigiisa iyo securitygiisa iyo siyaasaddiisa, arrimaha dibadda iyo arrimaha security loogu wareejin lahaa, ciidamada ajnabigana ay ugu bixi lahayn waddanka, dalkana loo gaarsiin lahaa nabad buuxda, horumar, shaqaala, shaqo la'aanta Soomaalida meesha ay ka baxdo.
Dhalinyarada dugsiga sare hadda ka baxayso, imtixaanka u fadhida, inay helaan jaamacadahooda, scholarshipkooda si cadaalad u helaan, in ma garanaysaa jaamacadda markay ka baxaan in shaqaale ay dhalinyarada hesho, in halkaas lala dagaalo baahida culus iyo sicir bararka Soomaaliya ka jiro iyo ma garanaysaa khilaafka dheer oo ma garanaysaa Soomaaliya Soomaalida ay soo dhex martay, ay ugu gudubto waqtiga humanitarianka, ay kaga gudubto siyaasad iyo laga hadlo security, sida wadamada Afrika oo dhibka soo maray sideena camal loogu dhisay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyana dhammaystiro 45,000 ciidan la ballan qaaday, halkaasna ay la wareegaan geyiga Soomaaliya, degma, tuulo ilaa gobol, inay nabadda sugaan, halkaasna qofka muwaadinka Soomaaliya xuquuqdiisa kor loo soo qaado, maxkamadaha inay shaqeeyaan, in ma garanaysaa maxkamadda degmo, maxkamad tuulo, maxkamad gobol, cadaaladii Soomaalida ay wada helaan, in ma garanaysaa shaqo loo wada istaago sidii wadanka loo istaajin lahaa, shaqo iyo barwaaqo loo gudbo. Arrintaas ayaan aniga rabaa inaan ku hogaamiyo musharaxnimadeeda iyo mas'uuliyaddeeda.
Waa gartay. Weli waxaan ku gudbinaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta waxay soo gudbiyeen 67 xubnood oo ay cabasho ka qabaan oo ka tirsan ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee reer goboleed. Dhowaan guddiga oo magacaabay ra-iisul wasaaraha xaqiijinta guddigaasi waxay soo bandhigay 67 xubnood magacyadooda. Adigu waxaa tahay musharax, ma kula muuqataa in xilligan soo ifbixi doono ama ma ka cabsi qabtaa in soo bixi doono khilaaf kale oo horseeda arrintan, maadaama 67 xubnood ay yihiin kuwo qaarkood lagu eedeeyay inay ka tirsan dowladda, qaarkood ay yihiin kuwa amarka qaata madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Farmaajo? Marka adiga ahaan sidee u aragta arrintaas xilligan mar kale ee xaalahaas lasoo bandhigo?
Arrintaas intaan waayo arag u ahay, arrin u baahan waaye in wadahadal lagu xaliyo. Waa ku mudan yihiin soo gudbintay soo gudbiyeen 67-da xubnood. Dabcan wax sixid bay usoo gudbiyeen, waxayna la tahay ra-iisul wasaare Roble oo hadda lagu wareejiyey mas-uuliyaddaas in uu ka muujiyo sidii warmurtiyeedkiisa uu ku jirtay in cadaalad loo doorto guddiyaasha dhammaanna, in laga qaybgeliyo musharaxiinta iyo inay ka muuqdaan, maxaa yeelay dadka ayaga maanta u istaagaya dalka inay madaxweyne ka noqdaan ayaga waaye. Marka waa inay helaan guddiyaasha in lagu daro si ay u arkaan, ay u noqoto mid cadaalad ah, si qofkii doorashadiina loo arko mid Soomaali ay wada leedahay. Hal dhinac haddii aado, waxaa imaanaya in la istaajiyo oo khilaaf yimaado.
Yani waa la qabtaa soo maaha in 67-daas cabasho laga keenay in la bedelo?
Waxaan la qabaa cabasho kasta oo lagu saxayo guddiga doorashooyinka iyo guddiyaasha gobollada inay soo magacaabaan ay tahay oo heshiiskii, aniga waxaan tixraacayaa heshiiskii wixii lagu heshiiyey in ay muuqato in la fuliyo sidii loogu heshiiyey. Maxaa yeele dabcan ilaa Septemberkii laga heshiinayay. Waxaan rajeynayaa dowladda oo waxay leedahay maamulka dowladda oo Farmaajo maaha dowlad kumeel gaara, waa dowlad oo dhammaystiran. Marka waxay leedahay iyadaa mas-uulka ah fulinta cadaaladda iyo doorashada. Dabcan ra-iisul wasaarihii dowladdaas ayaa hogaaminaya, dabcanna madaxweynihiina waa ku wareejiyey mas-uuliyaddii. Marka waxaa laga rabaa in ay ka muuqato cadaaladdii oo dhammaan. Anigan hadda kula hadlayo weli liista ma u gudbin, laakiin waxaan sugayaa ra-iisul wasaaraha inuu marti qaado, madaxweynaha ay marti qaado, mas-uuliyiinta dowladda ay marti qaadaan, dhahan: "Mudane Xuseen, maxaa kula talin leed? Yaa guddiyaal ku darsan leed?" Marka ayagaa laga rabaa intay cabasho keenin inay u yeeraan, dhahaan guddiyaasha la ballaariyo, maadaama cadaalad le laga doonayo dadkoo dhan inay wada galaan guddiyaasha. Waxaa ku jiro muraayadaas la iska wada arkaya, halkaas waxaa ka dhalanayo tawfiiq annaga faa'iida noo tahay. Adduunkana waxaa weye dhaqaalo badan oo ku bixinaa dad isla socdo, laakiin dad iska cabanayo, maadaama internationalka UN markay ogaadaan dowladihii qarashka bixin lahaa, waa arrintii waa naaqusaysaa, dad is haystaan nahay. Marka waa lasoo fargelinaya. Marka fargelintaas noo imaan Soomaali ahaan, aniga maadaama guddoomiyihii shirka ka ahaa Nairobi 3 sano, waxaan ku dadaalay cadaalad. Cadaaladdaasna waxaan u yeelay inaan Soomaalida dhan ergooyinkeeda iyo Soomaalida dhan waxay rabaan in la fuliyo. 4.5 aan rabnaa ay dheheen. Markii ay isdooranayeen qoladii oo ma garanaysaa cabasho keento, isla marka cabashadeeda waa la suubinayay. Marka waxaan ka codsanaa in dowladda oo madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka uu ka yahay maamulka doorashooyinka inuu u dhuganuglaado cabashada dadka ay dowladda u yihiin, gaar ahaan musharaxiinta iyo dadka ma garanaysaa doonaya inay wax ka bedelaan horumarinta muraayadda dowladda. Waxaa weeye waa mucaaradka, waa mucaaradka. Marka wuxuu tusinayaa wixii la sixi lahaa. Marka ayagana mucaaradka waxaan ka codsanayaa dowladda Waxay leedahay mas'uuliyad, mas'uuliyaddeeda inay gudato, yacni in iyadana loo ogolaado oo laga dhigin dad buul ah camal, ma garanaysaa, oo lagu xushmeeyo ayagana qaybtooda inay soo magacaawdaan oo mas'uuliyaddooda ay gutaan oo cadaaladdii halkaas ka muujiyaan, maadaama la soo doortay. Dowlad xoog ku timid maaha, dowlad la soo doorta waay. Marka dowladdaas si cadaalada lagu soo doortay, waqtigeeda inkastoo dhacay, mas'uuliyad waxay ka tahay doorashada inay si cadaalad u fusho. Heshiiskii lagu galay 17-ka Sebtembar marka naloo akhriyey waxaa ku yaalay in si cadaalad ah doorasho xalaal loo suubinayo. Marka arrintaas kulligeen waa raadinaynaa.
Hadda halkaas kor istaago, inta aad joogtay Muqdisho iyo intaad dalka maqneed waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed waxaa ka mid ahaa qodobo oo ka mid ah ku jiray in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorashada Soomaaliya. Adee ma kula muuqataa intaasay dhici karta?
May, ana ila muuqato, waxaa ila muuqataa arrin markaas internationalka iyo dowladda iyo Soomaalidii markaas shirka ku jirto, guddoomiyaasha gobollada ahaa, madaxweyneyaasha ahaa gobollada, heshiiskii iyo khilaafkii Sebtembar 16-keeda 2020-ka ilaa hadda socday, xaaladdii loogu gudbaya ahayd ay tusinayeen inay arrinta Soomaaliya ku soo wareegto oo faragelin African Union iyo international UN kuusan la wareegin qabashada doorashooyinka. Arrintaas marka waxaan u arkaa weli in dib u heshiisiin u baahantay in la qabto, in wada hadal la furo, in markay ugu yartaa 4 bilood laga shaqeeyo sidii loo daadihin lahaa xaaladaha meelaha oo khilaafka ka jiro, sida Gedo, sida Beledweyne, Hirshabelle, sida Koonfur Galbeed, sida Galmudug, sida Puntland, wixii ay wada tabanayaan ama wixii maamuladaas iyo shacabka ku nool ay tabanayaan in la wada xaliyo, dib u heshiisiin laga furo, oo guddigii doorashooyinkii iyo guddiyaashii caafimaadka iyo guddiyaashii khilaafka xalinta iyo waxa ay sii gogol xaaraan. Wadankana meelaha qaarkood dagaala ka socda, sida Galmudug, waad ogtahay, 5-tii kilomitr ayay u jiraan nimanka dhallinyarada ah Dhuusamareeb. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay sugidda amniga, sugiddii degaanka, sugiddii dib degaanka inuu sugan yahay doorashooyinka lagu qabanhayo waa laga maarmaan. Marka arrimahaas oo waxay u baahan tahay in si fiican loogu baaraandego oo loo diyaar gareeyo waddanka doorasho intii aan doorashada la gelin.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Tixraaca Wararka ayaad daawadayaal daawanaysaan. Waxaad og tahay dhibka laga soo maray nabadda ee magaalada Muqdisho oo soo martay wejiyo kala duwan oo isla markaana qaab qabiilo ay ku dagaalami jireen. Adigu qudhaada waxaad ka mid tahay dadka ku noolaa markaas magaalada Muqdisho. Bal sidoo aragta dadka hadda doonaya in mar kale dalka ay qallaasi geliyaan?
Arrintaas waxaan u arkaa arrin salib aan loo baahnayn, khatarna ku ah jiritaanka Soomaaliya, in mar labaad dagaal qabiil la geliyo ama xabad lagu xaliyo. Waa ka soo gudubnay 23 sano, waayo aragaan u nahay. Horumarka aan gaarnay ayaa ka markhaati ah dowladdii Carte ilaa dowladdii, maxaa la yihahdaa, Farmaajo, doorasho iyo nidaam in oo dadban in lagu soo gaaray kumeelgaaro iyo labadii dowladood ugu dambeysay, tii Xasan Sheekh iyo Farmaajo, oo ahaa dowladihii, ma garanaysaa, loo dhammaystiray xagga dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa, waxaan fiirsanayo xisbiyaashii waqooyi iyo Somaliland oo meel taagan, waxaana fiirsanaya wadamada dariska ahaa oo ciidamadooda waddanka ku dhex jiraan, waxaana fiirsanaya AMISOM-ti, waxaana fiirsanaya dhammaan international community-ga aqoonsigoodii oo inta degan. Waana lala socdaa. Soomaaliya 27,000 oo AMISOM-na fadhido, internationalka qarash badan oo ku bixinaya, 3 bilyan sanadkii ka badan. Marka arrimaha dibadda iyo arrimaha security-ga waxaana lagu wareejinaa markaan annaga cadaalad muujino, markaan dowladnimada muujino, markaan shaqaaleynta Soomaaliya aan ka dhigno cadaalad, saraakiisha cadaalad ka dhigno, kordhinta saraakiisha ee garaadahooda iyo dalacsiintooda cadaalad markay ku jirto. Nimaan waxyaabahaas dhan waa nala fiirinayaa, wax kasta waa lala socdaa, ribora laga qoraya. Aniga intaan ogahay, xogta aan ogahay way ka badan tahay inta hadda siyaasiyiinta waddanka hoggaaminaya ama kuwa hore u hogaamin jiray intay og yihiin. Xoogaalan u ahay Soomaaliya oo cadaalad la helin oo doorashada aysan noqon mid loo wada dhan yahay, si cadaaladna gabar iyo wiil ay ku doorashada ku geli karaan, ay wada furan yihiin sanadka iyo xildhibaanada, inaana qof loo eexan, waa dowladda laga rabaa, maadaama ay iyada la soo doortay, examplena ay wareejinayso xilka dowladda cusub oo la dooranayo.
Waqtigan waa transparency-ga ugu badan iyo dulqaadka ugu badan in la wada suubiyo oo aan ilaalsano soomaalinimadeenna, heshiino marka hore khilaafkii 27-da maadaama laga baxay, in la heshiiyo, heshiiskaasna waqti loo qaato oo guddiyaasha doorashooyinka aysan noqon iyo guddiyaasha abaabulayay shirka inay noqoto mid transparent ah oo loo wada dhan yahay oo wada furan oo dadkao dhan ay ka wada qaybtaa qaataan, xataa kuwa dadka dhexdhexaadka ah u bataan, dadka aan doorashada gelin ay u bataan, labada dhinacba ka soo jeedo, xagga dowladda iyo xagga, ma garanaysaa, mucaaradka, in dad kaloo badan oo lagu daro civil society-ga ah, dad badan oo waxgarad oo magaalada joogo in lagu daro, dad badan oo gobollada iyo degmooyinka joogo oo siyaasiyiinta aysan soo qoraynin in lagu daro. Waxay dhalinaysaa qaabkii aan ergadii waagii aan ku xoojiyey Embagati ahayd shirkeedii. Marka soomaalinimada haddaa xoojisid halkaas, waxaa weye iyada ayaa wax badan kuu xalinayso, qarash badanna waa internationalka uu kusoo shubaya. Maxay reportkiyaa soo wada dhacaya inay tahay mid loo wada dhan yahay oo ballaaran, dowlad sal ballaaran si ay ugu soo baxdo Soomaaliya xaliso.
Waan gartay. Markaan haddaan eegno dhinaca waayahaada nololeed, markaad hogaamiyihii ama dowladdii Salbalaarta aad ahayd iyo sidoo kale guddoomiyihii USC iyo SNA, sanadii 1996-dii, Allah naxariistay, markuu geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa hogaamiyihii dowladdii Salbalaar ahaana guddoomiyihii USC NSA, maalmo kadib waxaa la wareegtay xilkii oo ka geeriyooday aabaha. Maxay tahay sababta qofka loogu dhiibi waayey oo adiga lagu?
Sababta lagu dhiibay waxay ahayd xisbiga oo waqtigaas Salbalaar dastuurkeeda ku qornaa, xisbiga UCSNA ahaa waxaa ka geeriyooday, waxaan la doortana xisbigaas buu ahaa. Markaas waxaa garteen xisbiga UCSNA, waxay ii soo gudbiyeen in aan aniga mas-uul ka noqdo. Mas-uuliyaddaas anoo ka tirsanaa guddiga nabadgelyada qaranka Salbalaar, waxaan u shaqaynayay 8 bilood camalaan la shaqaynayay, xagga amniga ayaan ka shaqaynayay. Waxaa halkaas dadkii garteen madaxweyne ku-xigeenkii oo koowaadna oo Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxweyneyaashii kalena waxay garteen. Sidoo kale golihii wasiirada waxaa la yidhi waxaan ku sharfeynaa in la siiyo UCSNA maadaama uu u dhammaysan xilkiisii, in adiga xilkii aad sii wadid. Arrintaasi ahayd oo lagu dhiirigelinayay xisbigii ugu xoog badnaa oo marti qaaday 18-kii urur kale oo wadanka ka xoreeyey, ma garanaysaa, 92-dii New World Orderka, haddana xisbi oo ballaaran oo rejiimkii baxshe ahaa. Marka xisbigaas ayaa oo ka tirsanaa 18-kii urur oo Salbalaarta dhisatay ayaa lagu maamuusay in aan u noqdo. Ummaddii meesha deganeedna ayagii oo SND UCSND-na aniga ii garteen hawshaas inaan hogaamiyo.
Istaago.
Igu soo doorteen.
Haddaan halkaa dul istaago, doorashada kadib markii xilka lagu dhiibay, Etoobiya sidaan ognahay waxay kasoo gashay dhankaas Gedo. Maxaa isku soo beegaas leedahay soo gelitaankaaga xilka lagu dhiibay iyo Itoobiyaanka?
Dabcan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka tirsanaa amniga 12-ka sarkaal 1950 to 1960 official UN-ka uu dhiibay, laakiin ka bilaabay waqtigii colonialka ka ahaa saraakiishii booliiska, kabacdina xoogga dalka abuuray. Dabcan 62-dii markii Etoobiya sheegatay dhulka Soomaaliya, dagaal la galay, ka difaacay waddanka 64-tii, 77-dii sidoo kale. Waa la socda aniga 77 Jigjiga ilaa markii loo dhiibay qaybta ta inta udhexayso Goday waa la socday anoo yar, 15 sano jiro, 14 sano jiro. Waxaa ii suurta gashay in, ma garanaysaa, xoog ogaalnimadaas ayagoo i og Etoobiya ayay waxay u aragtay threatkii inay test nagu suubiso. General Caydiid meesha markuu ka baxay inay aragto awooddeena intay tahay. Gadeena 13 operation ku fulisay, 11 way ku guuldareysatay, waxay ku guuleysatay labo. Annagana waxaan markaas wasaaradda arrimaha dibadda, Jaamac Maxamed Qaali baa wasiir ka ahaa, waxaan u qornay guddoomiyaha guddiga Security Councilka oo UN-ka inay Etoobiya ka baxdo dhulka Gedo. Dabcan sahankeeda waa la soconnay. Dabcan ninka la hadlaayay oo madaxweynihii hore oo Salbalaar, Allah u naxariisto, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid, si cad ugu sheegay gelinka shanaadna ma keeni karin ciidan, xuduudda Soomaaliya ciidan ma aysan keeni karin. Marka si toosa oo xiriirkaasna waa midaan u sheegay. Waxaan u diray Jaamac Maxamed Qaalib, Cabdikariin Xasan Cali oo wasiirkii, ma garanaysaa, cooperationka, Iyo wasiirka arrimaha dibadda Meles Zenawi waan u diray. Waxaan idhi annaga idinka colaad nagama dhexayso, colaaddii ugu dambeysay 77 ay ahayd, nabadaan ku wada noolnahay, idinkana hadda ku meel gaar ka baxdeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad dalka geyga Geda ka baxdaan. Nabadgelyada way diideen. Marka kabacdina Baydhabo, kabacdina Xamar ayay yimaadeen ayagoo dantooda fushanaya.
Waa gartay. Sanadii 1999-kii adinkoo gacanta ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa la sheegay in lidinkala wareegay hubkii ugu badnaa, balse wararka qaar waxay sheegayaan, xogta aan helnay waxay sheegayaan in adigu qudhaada inta aysan Etoobiya soo gelin saacado ka hor aad magaalada ka baxday. Warkaa maxaa ka jira?
Ani marka amniga Baydhabo ayaan sugayay, la guddoomiye ahaa Cali Mahdi la ahaa. Arrintaas ayay horumarinayeen, dekedda Xamar inaan la furin, Baydhabana ma garanaysaa operationkeeda target aan u ahaa aniga. Maxaa ninka nabadda wada oo diiday martiqaadka Etoobiya igu fidisay markuu Jeneraal Ciidii dhintay, martiqaadaa liigu fidiyey meesha la yiraahdo Addis Ababa inaan tago, waa ka diiday. Waxaana ogaa intay dhul Soomaali ku jirta Gedo inaana u tegi karin. Marka arrintaas ayay igu challenge garaynaysay ayadoo u aragtay inay muquunin karto. Marka dagaalkaas waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Axmed Cumar Jees. Aniga Xamaran ka baxay, supportan siinaya iyo odayaasha dhaqanka iyo degaanka iyo nabadeynta aan waday, maadaama aan guddiga nabadgelyada qaranka hore ugu jiray intaan madaxweyne noqon, waxaan ka shaqaynayay already deegaankaas. Marka waxaan ka shaqaynayay inaan support gareeyo, oo maadaama nin sarkaal naftigeyga ahay oo nin ciidan ahay oo nin ciidan dhalan oo kusoo koray, waxaan support siinaya ciidamada operationka kula jiro Bakool iyo Gedo dagaalka ku socday. Halkaasna markanaysaa waxay isku dayday inay ujeedada targetka wuxuu aniga in la qabto, miino la geliyo gurigeyga hortiisa lagu dilo, waa u suurtageli weysay intaba. Marka operationkaasaa nagu socday.
Halkaasi ku hakay. Maxaa ka jira Etoobiya inay isku dayday inay ku disho marar badanna, sida guryaha gurigaa hortiisa ay miinooyin geliyeen? Warkaas bal maxaa ka jira? Maxaase ka dambeeya in Etoobiya adiga ee bartilmaameed kaa dhigato?
Waxaa ka dambeeyo dabcan Etoobiya aniga keliya bartilmaamad igama dhiganin, geyga Soomaaliya u socotay. Aniga hogaamiye markaas ka horjeeday oo la dagaalayay oo adduunkana arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba kala dagaalamayaan ahaa. Dabcan madaxtooyada Baydhabo guriga hortiisa miinay gelisay. Dabcan aniga wax kuma noqon, baabuurtii aniga iga horreysay kuwii ayaa wax ku noqday. Isku daygaas wuu ka fashilmay. Kabacdina waxaa yimid madaxweynaha Maraykanka hore Carter oo dhexdhexaadiyey arrintaasay ku qirteen inay dembigaas galeen, ayna nabad hadda diyaar yihiin, diyaarna u yihiin hogaamiyaasha iyada ee wadatay inay igu muquunisay isku dayday. Waad ogeed in Boosaaso laga dhisay la rabay SRC da Etoobiya in Boosaaso dowladda loogu dhisay, kabacdi Salbalaar lasoo weeraray ahayd. Arrintaas marka waxaa ka diiday dowladda Jabuuti, waxaa ka diiday dowladaha Carabta, waxaa ka diiday dowladaha Afrikaanka, UN ka ka diiday. Aniga marka waxaan kala hormaray nabaddii walaalaheen ee u yeertay kulligood, nabadaan Qaahira kula suubiyey, waa soo geliyey. Warqadana waxaa qoray Jenaraal Caydiid oo aan u gudbiyey dowladda Talyaaniga, Prodi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya marxuum Maxamed Faarax Caydiid oo nool. Markii oo Xamar qaybtan koonfur oo xoreeyey ayaa waxaa loo gudbiyey qoraal ah in nabad oo Cali Mahdi iyo Cabdismaan Cato oo la fariisanayo. Arrintaasna dowladaha adduunka ay ka codsadeen. Anna markaasaan Talyaaniga u gudbiyey waraaqa. Talyaaniga wuxuu soo magacaabay safiirkii Casini. Waxaa dowladda Moyna wuxuu gogashii dhigay dowladda Yemen. Nabadeyntaas aan wadnay Etoobiya diidaneyd iyo mideynta Soomaalida, maxaa yeelay ergeyadii ay ku haysatay Addis Ababa ahayd ee rabtay dowladda inay Boosaaso ugu dhigto, kabacdi nagu soo weerarto, dhulku ku qabsato iyo dekedaha. Arrintaas marka horey u jirtay. Marka arrintaas waxaan uga hortagay nabadeen. Aniga kaarkayga siyaasadeed ama siyaasadeedaba oo aan ku xooganaha nabadeynta waaye midda hadda markaan imid aan ka shaqeeyey mucaaradka iyo dowladda labadaba aan kula kulmay, Sheekh Shariif iyo maxaa la yihahdaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in ay nabadda loo tanasulo, nabadda midnimada ka imaanayso, halkaas faragelinta shisheeyaa yaraanayso. Waa madhabta siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda lagu horumariyo wadamada burburay. Marka arrintaas anigoo adeegsanayo ayaan mar walba waxaan ka shaqaynaya magaalada Xamar nin nabad ka dhigo, hormariyo dadka aan isku jiil ka nahay oo USC da wada nahay, sida Cali Mahdi, sida Cusmaan Caato, sida madaxda kale oo ma garanaysaa Cumar Xaashi oo Beledweyne ka soo jeedo. Dhammaan waxaan u yeeray ururadii siyaasadeed oo markaas jiray, ma garanaysaa, dhinaca SNA iyo dhinaca SSA ahayn. Halkaas marka waxaan Labadeena la guddoomiye ku noqonay. Halkaas waxaan ku lagu carqaladeeyey, ayagana warbixin buuxda iga siiyeen shirka ka socda. Maxamed Abshir Habaana ka mid ahaa oo yiri waxaa ka soo socda Etoobiya waa quran, shirka noolagu yeeray Xuseeno maaha shir nabadeed, waa shir waddanka la rabo in lagu qabsado. Taliyihii booliiska Soomaaliya ugu horreeya oo ahaa. Marka Yemen uu igu yeeray, wuxuu igu yeeray Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Cabdiguuleed Cabdidoon waa igu yeeray, wuxuu yiri aabbaha afarta urur waqooyiga kusoo darnay, waa la heshiinay markii SNA la weeraray iyo marka Maraykan diyaaradeeda la isticmaalay, Maraykan ka baxan dhahna Jabuuti. Waxaan rabaa anoo nool in Soomaaliya oo noolaato aan Xuseen Caydiid u arko. Kitaabkan kugu dhaaranaa, waxaan kaa codsanaa inaad Soomaaliya aad ka shaqaysid nabadeeda, inaad tanasushid wixii nabad oo ka imaanaya, anna garabaan ku siinayna. Marka dowladda Jabuuti waxay ka mid dowladdii garabka igu siisa Qaahiro. Halkaas waxaan ku guuleysanay madaxdii Soomaaliyeed oo dhan marka laga reebo labo, Cabdullaahi Yuusuf iyo Generaal Gabyow iyo Cornel Cabdullaahi Yuusuf, oo Qaahiro markay 90% nala siixeen heshiiska ee last minute diideen. Iyagana waxaan kama bixin wadahadalka ii socday. Waxaan ku guuleystay SRC in garabkii Etoobiya, groupkii ahaa Soomaalida, in aan la fariisto oo iyo SNA RRA da la fariisto, Cabdullahi Yusuf la fariisto, Gabyo la fariisto, General Morgan la fariisto, qaybtii Etoobiya ka qabsata Baydhabo igu soo wareejiso. Halkaas aan ka noqdo guddoomiyihii la guddoomiyihii shanta la guddoomiyey midkii xisaabsanaa oo wareegto Baydhabo. Xarunta koowaad waataan ka dhigay madaxtooyada, Muqdishona ka dhigay xarunta labaad. Waxaan hor istaagnay Etoobiya inay qabsato waqtiga Cabdiqaasim dalka. Waxaan aan mar walba muujinaynay in ajnabi waddanka uusan qabsan. Arrintaasna waxay ahayd targetka SNA, dastuurkeeda iyo Salbalaar dastuurkeeda iyo dastuurka 60-ka iyo Soomaaliya geyigeeda inay tahay mamnuuc waddan darisa inuu qabsado.
Shaqo wanaagsanaa soo qabatay. Weli arrimaha Etoobiya aan ku guda jirnaa. Hadda 15 sano kadib waxaa kusoo laabatay saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Weli ma aqoonsanta Etoobiya inay cadow tahay, mise siyaasadda oo keliya ayaad ku wadataa, micnaha in aad hadallada kulul aad warbaahinta u marayso oo keliya?
Maya, Etoobiya taariikhiyan waxay sheeganaysaa ilaa Balcad inay leedahay, kamaysa tanasulin. Dekadiyay rabtaa hadda inay ku darsato. Aniga documentigeeda oo buuxaan haystaa oo u gudbiyey dowladaha adduunka, proofkeen marka la yiri Boqor Cabdalla, Arab League asaa chairman u ahaa, wasiirada arrimaha gudaha Naif. Sidoo kale waxaan u gudbiyey dowladda Maraykanka, proofkeena lagu yiri Dubay igu yimaadeen madaxda Maraykanka, fartaan ka saaray maababkii Soomaaliya lagu qabanaya dekadaheeda. Waxaan haystay 3 sano ka hor intii aysan la qaban Etoobiya soo gelan. Shirka Nairobi haddaa fiirisa bareysyada aan ka bixinayay joornaalada Kenya iyo kulli, waxaan dhahayay Soomaaliya lagu xallin military. Hadda sidoo kale aan taagana wadahadal ha lagu xaliyo Soomaali, politically ha lagu xaliyo. Maraykanka ku jabay, Etoobiya ku jabtay, waxaa ku jabay UN-ka, 35 wadan ah. Soomaaliya xoog laguma xallin karo. Dana waa laga leeyahay degaankeeda, dana waa laga leeyahay dabcan baahi oo ma garanaysaa Etoobiya ay qabto dekada waa jiraan, laakiin baahideeda ma justify karto inay Soomaalidii dowladnimadeeda ay baabi'iso. Sidii ay gelinka shanaad waxaa naga dhexeeya waad ogtahay, waa isku haysanaa dhinaca gelinka shanaad, waxaan isku haysanaa dhinaca FDA Kenya, dhul Soomaaliyada labadaba ku maqan, shantii Soomaaliya labaa maqan, marka iyo Jabuuti oo Faransiiska dhinaceeda jiray. Hadda waa la xoreeyey Jabuuti. Marka anaga mar walba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in aan usoo dhammaystirno geyiga Soomaaliya, in Somali Republic ay noqoto tii waqooyi iyo koonfur isku timid 26-da Juun, iyo jiritaankeeda, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo geyigeeda iyo xuduudaheeda inaan lagu xadgudbin. Mas-uul kasta oo u tartamaya sida aniga camal maantay, iyo mas-uul kasta oo xil soo qabtay, iyo mas-uul kastoo taariikhdii hore soo maray, iyo midka hadda dhalanayo oo dhallinyarada ah oo rabo inuu siyaasadda galo ama xildhibaanka ah, waxaa ka saaran mas-uuliyad inay ogaadaan Etoobiya ay ka tanasusho in ay xoog ku qabsato Soomaaliya, maadaama weli aan dhammaystirnayn ciidankeeda dhismada, maadaama aysan dhammaystirnayn dowladnimadeeda, hal cod iyo hal vote inaysan gaarin. Arrimahaas marka waa la kufinayaa inay dhicin ayay isku dayeysaa, maadaama ay Soomaaliya oo soo baxdo xoog laho ciidan leh ay threat u tahay, khatarta Etoobiya u tahay. Marka intaasay ka walwalaysaa.
Waa gartay. Dhinaca Kenya haddaan eegno markan, kiiska ee badda wuxuu yaalla maxkamadda cadaaladda ICJ. Adigu waxaa tahay muwaadin Soomaaliya, marka laga soo tago inaad tahay musharax madaxweyne, sidoo aragtaa?
Aniga koleyto intaa mas-uulka ahaa, Kenya marna iskuma dayin inay xuduudda Soomaaliya kusoo xadgudubto ama ay qabsato dhul ama qayb Soomaaliya ay garab siiso. Arrintaas madaxweynaha Moi iyo madaxweynihii hore Maxamed Faarax Caydiid heshiis buuxa ayay 94-tii ka galeen Nairobi, kumarti qaadeen 6 bilood. Kenya inay dhaqaale interest Soomaaliya ku leedahay ayaan ku heshiinay waqtiga Eldoret.
Anigan xiriirkaas waxaan ahaa ninkii warqadaha u kala qaadaya General Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweyne Moi, madaxweynihii Salbalaar. Haddana madaxweynaha Moi, madaxweynaha dowladda ina Kenyatta, halka Nairobi markaa soo marayay, dowladda waa la kulmay in la soo celiyo xiriirkii hore oo laga baxo in, ma garanaysaa, dhul isku qabsado cusub oo halkaas colaad cusub ka abuuranto. Waa siyaasadda ka baxsan siyaasaddii odayaashii Kenya soo xukumi jiray iyo odayaashii Soomaaliya. Marka in la saxo arrintaasna waxaa keenay dowladda Netherland ama Norway iyo isku dayaya inay, ma garanaysaa, ka faa'iidaystaan kheyraadka Soomaaliya. Marka arrimahaas waxaa loogu bixi karaa biidni illaah in, ma garanaysaa, dadaalkii ay u gashay dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Farmaajo, maxkamaddaas caalamiga ah waa ka tirsannahay in, ma garanaysaa, si cadaalad ah loogu wada hadlo maxkamaddaas in ay soo saarto. Maababka Soomaaliya waa ka sarreeyaan, xorriyadda waa ka sarreeyaan, waa ka horeynaa. Marka Soomaaliya mugdi kuma jiro maababkeeda iyo dhulalkeeda. 300 sano Talyaani ah iyo 400 sano Portugiis iyo Spanish Soomaaliya soo dhex marta taariikhdeeda. Marka waa ma ka da'weyn tahay maamulkeeda. Marka waxaan ku waaninayaa in la soo celiyo meeshii hore lagu laabto arrintaasna. Haddii Soomaali ka timid la shaqaynaysa Kenya, inay ka tanasulaan Soomaalidaas. Haddii siyaasiyiin Soomaali ku eedoobeen, inay mar dambe aysan dhicin arrintaas oo laguguna qaato kuwii hore oo ku eedoobay ama heshiiskaas oo dhiciska la galay dowladda Sheekh Shariif waqtigiisa. Marka arrintaas badankeeda waxay ay ka timid dowladda Sheekh Shariif. Marka waxaan rajaynayaa in ay waayo arag noo tahay dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda kale iyo sidii kumeelgaarnimada si dhaqso loogu bixisay. Dowladda kumeelgaarna kama hadli karto dhulal iyo waxaas. Dowladdan marka labadan dowladood waxay muujiyeen inay ay geyiga Soomaaliya soo celiyaan. Marka ayagana waxaan rajaynayaa in arrintaas ay tusaale u noqoto Soomaalidii isku dayaya inay ka macsiyeystaan ama gadaan dhulka Soomaaliya ama badaheeda ama dhulkeeda.
Waan gartay. Gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay, fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda maamul goboleedyada maxay tahay?
Fariinteeda waa caddahay. Kow, xag siyaasadeed nabad iyo wadahadal. Soomaali haddaan nahay, wixii khilaaf ah iyo wixii cabasho ah iyo wixii cadaalad darro ah iyo wixii security-ga xumeynaya nabadgelyada, inaan wadahadal la galno dhinacyada ishaystoo dhan. Midaas ayaan usoo jeedin lahay Soomaali kulligood. Wadahadalkaas maxay dhibaysaa? Soomaali Soomaali dilaya inay meesha ka baxdo, in faragelin shisheeye ay yaraato, in annaga ee dalkeeni hooyo dhaqso noogu soo laabto, shaqaalo la wada helo, nabad iyo adduun. 30 sano waa wadankii ugu dheeraa adduunkaan nahay oo dhibka haysto. Marka waxa ku kaabaya in gobolladii ay la shaqayn waayaan federaalka, ay la shaqayn waayaan dowladda dhexe, waxaa yeelaya dabcan dastuur la'aanta, waxaa yeelaya federaalka oo si saxa loo suubin, waxaa yeelaya Soomaali aan weli heshiinin, faragelin shisheeye badan oo ku jirto. Arrintaas waxaan ugu bixi karnaa marka, Soomaaliyey, in aan isku laabanno. Ninka walaalka ah in markaa maarantid. Soomaaliyey, shantaas beelood aan nahay, waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay idinkiisa inay ka shaqeeyaan midnimadooda, walaaltinimadooda, sharafkooda. Qofka Soomaali qofka Soomaali kale muwaadinimadiisa, cadaalad ayaa nabad deeqda. In aan dowladnimada aan ku xallisano problemkeena, inaan xoojino dowladnimada, in aan ka hortagno wax allaala wixii dowladnimada gadaal dhigayo, wax allaala wixii qori iyo xabad in la aado oo geyiga, gaar ahaan Muqdisho, in maqaamkii Muqdisho la dhiso waa laga maarmaan. Maxaa yeele waa capitalki, waa inay degan tahay waaye dadka ku nool, dadka iska leh Xamardaye iyo Xamar waa la yaqaanaa. Ma garanaysaa in loo yeero in ayagii oo aamusan maalin walba dowladdii dhan ay kor fadhido, international kor fadhiyo, xuquuqdii haddana Xamar Xamardaye dadka iska lahaa ee meesha ka maqnaato mid jirta maaha. Magaaladan Xamar nabadeynteeda waa ka qayb qaateen. In loo nuglaado dadkaas, in xuquuqdooda la siiyo, in doorasho la aado waa waxa keliya aan ku horumari karno, hal iyo cod. In 4.5 heshiiskan oo hadda afduubka ahaa oo Soomaalida ayagoo iskhilaafsan ay labada dhinacba dowladda iyo 27da siixeen iyo gobollada, waxaan ka codsanaya inay kii ugu dambeeya uu noqdo. Maxaa yeelay laba dowladood oo dhammaystiran iyadoo ah ayaa gadaal loo reebay Soomaaliya maadaama aysan doorasho gelin. Marka waxaan ka codsanayaa musharaxiinta iyo gobollada madaxweynayaashooda inay arrintaas ka tanasulaan ee mar dambe aysan Soomaali gelin, in dowladdana ay sidii guddoomiyihii baarlamaanka hore oo Jawaari oo ugu shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, oo u soo jeediyey in dowladda cusub baarlamaankeeda isla markiiba la keeno qorshayaasha doorashooyinka, in xisbiyaasha isla markiiba la hirgeliyo, in halkaas loo yeero Somaliland, in, ma garanaysaa, wadahadal lala furo xisbiyaashooda, in halkaas Soomaali la mideeyo, in Soomaali ay noqoto mid geyigeedii soo laabto oo ciidankeedii 45,000 loo dhiso, in ay xuquuqdeedii dibadda iyo gudaha hesho.
In dalkii oo markaas uu galo barwaaqo waa midaan usoo galay anigana, maadaama aanay mas-uulka oo ugu da' weyn hadda mas-uuliyiinta jooga oo soo maray nabadan 95-tii ilaa hadda kasoo shaqeeyey. Waxaan jeclahay inaan qaybta ugu weyn ka gaarsiisto walaalahey, aan tusiyo tusaalaha sida wax loo dooranayo, maadaama aan doorasho cadaalada kasoo suubiyey meesha la yiraahdo Mbagathi, 3 sano gogol aan kusoo qaatay. Waayo aragnimo badan ayaan leeyahay khilaafaadka xalintooda inaan ka qayb qaato oo goobaha tago, shanta gobol oo hadda meelaha goobaha oo doorashada aadayso, inaan halkaas anigoo musharax xataa ka qayb qaato nabadeyntaas ayaan jeclahay. Marka Soomaaliya waxaan jeclahay in wixii hore la iskaga tanasulo, in la iscafiyo, in wadahadal lagu dhameeyo, macal dhalinyarada wadahadal lagu soo xaliyo arrintaas. Dowladdana in mar walba dowlad aan laga hor imaan, ay noqoto dowlad la mucaarado. Waa ogtahay dib u dhacay nagu ridi. Marka dib u dhacay ku riday musharaxiintii, dib u dhacay ku riday wasaaradihii, dib u dhacay ku riday shaqaale la'aantii iyo ganacsatadii iyo horumarintii dalka. Marka arrintaas oo dhan waxay u curaaran tahay annagay noo curaaran tahay. Marka annaga aan isfiirino, dibadda maaha problemka. Problemka annaga waa annaga. Haddaan midowno, dibadda waa isbedelaysaa. Humanitariankana laga baxo oo la aado security iyo siyaasad in laga shaqeeyo. Labadaas qaybood waa waxaan deputy prime minister Soomaalida ay ugu magacaawday, labadaas meelood in la xoojiyo, siyaasadda iyo security. Dowlad walba lagala hadlo humanitarianka, la yiraahdo 30 iyo sana nagu wadiin, naga joojiyo humanitarianka. Aniga humanitarian ma u baahnin. Waddan rich aan nahay, waddan laba webi aan nahay, beeraheena dibadda mooskeena la dhoofiyo, horumarkeena inaan gaarno, xoolaheena, baddeena inaan ka shaqaysano. Marka arrintaasaan rabnaa, Ilahay idinkiisa.
Aada u mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Qaran oo si kumeel gaara u diiwaangashan, soona noqday ra-iisul wasaare xigeen siyaasadda iyo amniga, iyo ahaana wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, sidoo kale soo noqday hogaamiyihii dowladdii Salbalaar iyo sidoo kale soo noqday guddoomiyihii USC NSA SNS. Aada umahadsan tahay guddoomiye, waan kaaga mahadcelinayna.